Laftagareen oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waraysi naadir ah uu bixiye Laftagareen ayuu ku caddeeyey inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka hadlay sababihii guuldarada dagaalkii Baydhabo ka dhacay, waxa fududeeyey inuu Baydhabo ka baxo, iyo qoraalkii uu bartiisa Facebook soo dhigay ee iscasilaada sababihii keenay, iyo sidoo kale waxyaabihii ay Xasan Sheekh Maxamuud iskugu dhaceen ayuu dul istaagay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waa kula wadaagi doonaa waraysigiisa waxyaabaha nuxurka ku jiray, halka mustaqbalka ee Koonfur Galbeed ay u dambeyn doonto, iyo sidoo kale inuu tuutaha gashan doono oo uu soo jabhadeyn doono. Waxa uuna ku dhaartay in Baydhabo isaga uu u dambeyn doono. Waxa uuna wacad ku maray in Baydhabo cidda awoodda ku qabsatay looga saari doono awood. Waxa uu yidhi, dagaal haddii aad magaalo ku qabsato waa in aad dagaal lagugu saaraa, haddii aad doorasho ku tagtane waa in doorasho kale aad ku saartaa, taas oo ka dhigan in wadada dagaalka iyo jabhadeynta uu madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen dhabaha saar. Waan kula wadaagi doonaa sidoo kalena halkay ku sugan yihiin ciidamada Taliye Shub dagaalkii Baydhabo ka dhacay ilaa iyo imika maxaa laga ogyahay, suurtagalnimada ciidamada in la joojiyey, qorshaha dowladdu ay wado kala furfuridda, iyo in mas-uuliyiin sare, saraakiil ciidamada hogaaminaya oo iyadaguna qadka taleefonka lagula hadlay, kuwaas oo Aadan Madoobe iyo dowladdu qorsheynayaan in dallacaado iyo lacago malaayiin ah la siiyo. Ilaa imika waxa ka jira, iyo sidoo kale suurtagalnimada in qaar ka tirsan isla ciidankaas ay isku dhiibeen dowladda federaalka. Xogtii u dambeysay ee Baydhabo, cabsida ka jirta, doorashadii oo gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo, iyo sidoo kale sida muuqato Aadan Madoobe oo gebi ahaanba kala xirtay Shariif Sakiin iyo sidoo kale murashaxiin kale oo iyagana ku dhawaaqi doona in aysan doorashada Koonfur Galbeed aysan ku qanacsanayn, iyadoo xogtu tilmaamayso in askar caraysan gebi ahaanba ay markan heegan ku yihiin gudaha Baydhabo, iyadoo oo gebi ahaanba waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale qabaa'ilkii Koonfur Galbeed intoodii badanna ay gadood muujinayaan, balse dowladdu ay doonayso si qasaba in Aadan Madoobe lagu soo saaro. Waan kula wadaagi doonaa taageeridda ciidamadaas iyo sidoo kale ciidamada diidan doorashada Aadan Madoobe ee gudaha Baydhabo. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, iyo Itoobiyaankii oo gebi ahaanba Baydhabo faarujinaya, maxay tahay sababta xilligan keenta? Xogtaasoo idil aynu muuqaalka ku dul istaagi doonaa iyo xogo kale, iyo inta aynu barnaamijka ku guda jirno xogta soo kororta ayaynu muuqaalkan kugu soo baahinayaa. Daabadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad oo akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu bixiyey waraysi uu dhinacyo badan markaa ku eegayo. Sida muuqato waa waraysigii ugu horeeyey ee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu bixiyo tan iyo Baydhabo markii laga saaray ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha galeen. Waxaa la dhowr sugayey mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxa uu yahay xilli doodo badan ay jireen, balse si cad ayuu u sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa markaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba isku qanacsaneen siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba, taas oo ka dhigneed in cabsi uu kula joogay mar walbana uu filan kara nabaradaas. Waxyaabaha uu daliishada ayaa qayb ka ahayd in saddex wax laiskugu darayay: handadaad, cabsigelin iyo in madaxa loo sallaaxo, taas oo ahayd markii aadba carootid in ugu yaraan haddana lagu dejiyo, haddana rag kale laguga cabsigeliyo, oo ka dhigan in qaar ka tirsan golaha wasiirada loo adeegsado. Sida muuqatana dastuurka la dhammaystira ayuu sheegay inuusan isagu ku qanacsaneen, Aadan Madoobena uu ahaa jakatoor isagana jilaynka ku jiray madadaalinayena isaga. Mar horena ay Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wada gaareen sanadkii koowaadba in Aadan Madoobe Koonfur Galbeed loo dhiso. Maxaa sahlay, maxaase keenay in ciidamada Koonfur Galbeed ay magaalada iskaga baxaan? Sida uu Laftagareen sheegay, magaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa korkas kala socotay diyuuradaha dowladda Turkiga. Waxa uu tilmaamay in diyuuradahaas ay sawiro ka qaadeen.
Difaacyada ciidamadii Koonfur Galbeed ay ku jireen oo ahaa ilaa iyo afar qeybood, ahaana difaac adag, gudaha Baydhabo in la yimaado iskaba daaye, in rasaasta dhagaha dadka Baydhabo jooga ay maqlaan ayaa ahayd mid adag, sababtoo ah meel fog aynu difaac dhigana, ayuu yidhi. Maxaa isbedela marka? Waxa uu sheegay in ciidamadii dowladda markii loo sawiray difaacyada adag ayna adag tahay inay halkaas ka tallaabaan. Maxay sameeyeen ciidamadii? Waxaa la socday rag magaalada kala yaqaana, Koonfur Galbeedna ka soo jeeda, oo Xasaceelaa ugu horeeyo. Waxay heleen dhaba sahlan oo fudud oo ah kaabiga magaalada Baydhabo, taas oo ka dhigan in difaaca ugu dambeeya halkaas uusan aada u adkeyn xilli aanan laga filanayninba ciidamada dowladda. Waxaa laga war helay, ayuu yidhi Lafta Gareen, ciidamadii dowladda oo gudihii Baydhabo soo galay. Ciidamadii ayaa markaa go-aan ku qaatay, ayuu yidhi, in ay dagaalamaan, balse waan ka diiday, ayuu yidhi, in gudaha Baydhabo lagu dagaalamo, anigana aan taariikh ii gasho in gudihii Baydhabo xukun dartiis aan kula dagaalamo, sidoo kalena ku dhowaad 1 milyan oo Baydhabo ku sugan ay naftooda qalqiil gasho iyo ganacsigoodii iyo guryahooda, sababtoo ahi dhagaxii la tuuro dhulka kuma dhacayo, rasaastii la gamana waxa ay haleeli kartaa wiiftadeeda, ayuu yidhi, qof rayid ah. Taas ayaana ahayd mas-uuliyadda weyn ee ay saarneyd in aan u damqdo dadka aan mas-uuliyadoodii u dhaartay. Ciidamadii iyagoo ka caraysan ayaan ku amray inay Baydhabo iskaga soo baxaan. Waxay soo galeen iyaguna gudaha Baydhabo, waxa ayna wacad ku mareen in gudaha Baydhabo ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda, balse waxaa ku amray in ay bannaanka magaalada deegaanka Owdiinle ay aadaan, halkaas oo ay isku aruuriyaan inta go-aan uu ka imaanayo. Waxa uu sheegay in saaxiibadiisii uu Mursal iyo Saransoor iyo Cabdinuur iyo rag kale ay qayb ka ahaayeen ay isla afgarteen in iyaga gebi ahaanba ay magaalada Baydhabo iskaga baxaan. Amnigoodii madaxtooyada waxaa la wareegay ciidamada Itoobiyaanka, gudihiina waxaa ka socda, ayuu yihi, rasaas. Ciidamadaas dowladdana nooma soo tallaabi karaan, sababtoo amnigeena waxaa mas-uuliyad qaaday ciidamada Itoobiyaanka oo taankiyadoodii la soo baxay, taas ooba ahaydba, ayuu yidhi, waxyaabaha ciidamada dowladda inay madaxtooyada nagu soo galaan oo aniga ay qabtaan waxaa ka hor istaaga ayaaba ahaaba ciidamada Itoobiyaanka. Haddaba waxa uu sheegay in diyaarad ay dalbadeen, dabadeedna diyaaraddaas shuruudo lagu xiray in Taliye Shub oo loo haysto rahan ahaan Muqdisho, baskooladna madaxa laga saaray, uu ahaa ninka mar walba inaad tanaasulo keenaya, sababtoo ah xitaa waxa uu sheegay in lagu hanjabay in maxkamada lasoo saarayo oo godka Jilacoo la geynayo, dembiyana dusha laga saarayo, taas oo ahayd, ayuu yidhi, wax aan siyaasadda Soomaaliya hore looga arag. Waxa uuna ahaa adeerkay, marna waa siidiga, ayuu yidhi, taas oo ka dhigan in aan u naxo dhiikar iyo sidoo kale sokorna uu qabo, da-da 70 sanona uu jiro, taas oo keentay in aan wax walba ku qiimeeyo marxaladda jirta. Durbaba diyaaraddii ayaan koray, waxaana agaasimaha madaxtooyada ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mid agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ahaa ay kula doodayaan in qoraal lasoo diro ama diyaaradda in Muqdisho lagu celiyo ama Muqdisho la geeyo, sidaasna Lafta Gareen loo aftuubto. Si uu anaga noo badbaadiyo ayuu qoraal Villa Soomaaliya ay soo qoratay oo iscasilaad ah loo soo dhigay barteeda. Dabadeed marka aan Nairobi tagnane sidaas lagu daleeday oo looga saaray. Dabadeed waxaa soo hadlay, ayuu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo dheeri ah duldhiga guriga Taliye Shub, waxaana lagu wacad lagu maray in ninkan la maxkamadeyn doono dembiyo in uu 70 kooxda argagixisada ee Shabaab xabsiga dhexe ka fasaxay dusha laga saari doono, dembiyadaasna godka Jilacow loo geyn doono, ama in uu soo celiyo isla qoraalkii. Waxaan ku qasbanaaday, ayuu yidhi, haddii bakalkii hore qoraalka barta lasoo dhigay, isla markaan qoraal lasoo dhigo oo uusan qoraal darteed uusan u sababsan Taliye Shub oo dalkan marxalada kala duwan usoo shaqeeyey. Waana taariikhda uu ka sheekeynayo Madaxweyne Lafta Gareen wadiiqada lasoo maray, sidaasna uu isagu ku caddeeyey in iscasilaadaas uusan isaga xataa shaqo ku lahayn oo ay ahayd marxalad lagu badbaadinayo Taliye Shub qoraal Villa Soomaaliya ay soo qoratay. Wuxuuna si cad u sheegay inuu yahay madaxweynahaas rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Qooleysatada Baydhabo qabsata ayuu sheegay in maalmaha soo socda laga saari doono, isaguna uu dib ugu laaban doono Baydhabo. Xogta ayaa tilmaamaysa in deegaanka Owdiinle Uu Lafta Gareen tegi doono halkaas oo isku uruursanayaan ciidamada Lafta Gareen ee bannaanka magaalada markaa u baxay, xilli gobolka Gedo Doolow ay gaareen. Balse xogtu ayaa tilmaamaysa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu Doolow tegi doono, halkaas oo isagana gawaarida ciidamadiisa uu gelbin doono, waxa ayna u ruqaansan doonaan dhanka iyo degmada Owdiinleh ee Baydhabo afaafkeeda hore ah, waana halka beeshiisa Harin ay degan tahay. Sida muuqato, Lafta Gareen wuxuu ka faa'iidaysanayaa 13-ka maalin ee harsan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yahay 15-ka May, sidaas haddii loo dhaafo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada Baydhabo weerar ayaa ku qaadaya, sababtoo mandate-ka uu haysto iyo mandate-kaas ayaan iminka dib ugu dhiganayaa, sababtoo ah mas-uuliyad 4 sano ayaa saaran, ayuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud, waana in aan u hogaansamaa oo aan ka hor imaan. Laakiin maalintii ay u dhammaato waxaan u aqaanaa, ayuu yidhi, qof aniga oo kale oo awood iska haysta dalkana awood haddii laisku qabsan karo waa hore ayuu nabad ahaa lahaa. Sida muuqato, Lafta Gareen arrimo badan ayuu bannaanka keenay iyo siro badan oo xitaa doorashooyinka ay qayb ka ahaayeen. Isku soo wada duubo, waa waraysiga ugu horeeyey oo Lafta Gareen uu bixiyo oo arrimo badan oo siyaasadda ah, guuldaradii dhacday, balse waxa uu si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, isaga uusan ahayn cidda loo socday ahaydna Koonfur Galbeed, shuruucdii Koonfur Galbeedna la dhoori waayey, taasna ay ku kaliftay inuu mar kale soo jabhadeeyo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa Taliye Shub iyo isagu in ay horkaci doonaan dulaan weyn oo lagu xoreyn doono Baydhabo, waa siduu isagu sheegay. Xaalkaas ayuu halkaas maraya. Ugu dambeyntiina, dagaalkii xalaytoole ka dhacay duleedka Baydhabo ayay wararku sheegayaan in ciidamadii Lafta Gareen iyo kuwa dowladda weli ay soo fadhiyaan. Qorshaha taatikada ee ciidamada Lafta Gareen ayaa u muuqday inuu noqday dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, waana qorshe lagu tijaabinaya awoodda dowladda iyo sidoo kale in laga hortago qorshaha doorashada oo cabsigelin la geliyo dowladda federaalka iyo gaar ahaanba Aadan Madoobe. Waxaana muuqato qorshaha xitaa in gudaha Baydhabo ay ka dhici karaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa xilli gudaha Baydhabo uu ka socdo qabanqaabo noocaas, balse ciidamada dowladda ayaa guryo baaraya, waxaana shaki laga qabaa koox is-abaabushay oo Lafta Gareen ka amar qaata inay gudaha Baydhabo qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan xarumaha doorashooyinka ee xisbiyada, taas oo ka dhigan in xitaa doorashada lasoo gebagabeynayo ooba kabta iyo karanta laga dhigayo, waana doorasho qof iyo coda oo haddana aysan dadka usoo bixi karin, sababtoo cabsi laga qabo in bambooyin iyo weeraro ay gudaha Baydhabo ka dhacaan. Waana doorasho qof iyo coda oo hool ka dhici doonto, waa markii ugu horeysay. Waan arki doonaa waxa ka soo kordha xaalka guud ee Baydhabo. Ugu dambeyntiina, ciidamada Itoobiyaanka ayaa Baydhabo faarujinaya. Xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamada Itoobiyaanku gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen qaabka ay wax u socdaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayayna sheegeen in laba maamul uu noqday, Lafta Gareen iyo maamul imika la dhisayo, sidaas darteedna iyagu aysan ka dhex shaqay karin jahwareer maamul. Sidoo kalena ay jirto go-aan dowladda federaalka ah in ciidamo Masaari ah halkaas la keeni doono, taas oo ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn, balse Itoobiyaankan ayaa warar ku sheegayaan in la bedeli doono, sababtoo ah waa howlgalka AMISOM ama nabad ilaalinta. Etoobiya ayaana qorsheynaysa ciidamo kale inay soo dirto, ciidamadaasna waxay qayb ka noqon doonaan dagaalka ciidanka Lafta Gareen, sababtoo ah waxay ka madax bannaan yihiin nabad ilaalinta iyo dowladda federaalka inay hoos tagaan. Waa ciidamo Etoobiyaan ah. Qorsuhuna wuxuu yahay Etoobiya inay isdifaacdo, marmarsiyana ay ka dhigato in ciidamo Masaariya halkaas la keenayo, xogteedana ayna heleen. Waan arki doonaa waxa soo kordha qorshaha Etoobiya ay Lafta Gareen ay karkarinayaan iyo halka ay Baydhabo ku dambeyn doonto.
Maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno.
Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin.
Sidaa idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiirradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.